Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Ninkan qoraalka dhinaca Gmailka inooga soo dirayaa waxa uu yidhi: waxaan muddo badan samaynayay siigada, waxaanan dareensanaa xilligaaba inaan aada u baaba-ay awood ahaan, gaar ahaan dhinaca indhahaygu inay aada u nuglaadeen. Waxaan kadib aan guursaday, buu yidhi, anigoo aan kabis badan iyo baanasho badan aanan samaynin ama aanan soo celin fara badan aanan gelin. Waxaa markaa igu dhacday, buu yidhi, inaan galmada hadh iyo habeenba aan wado, gaar ahaan maalintii aan u badnaan jiray, buu yidhi, maadaama aan ahaa nin shaqeeya. Waxay igu dhacday, buu yidhi, in indhahayga ay aada ii xanuuneen. Kadib waxaan booqday, buu yidhi, dhakhtar. Dhakhtarkii markii aan tegey, waxa uu dhakhtarku ii sheegay, buu yidhi, in indhahayga uu minus ku jiro aada u badani, xataa meelaha qaar inaan arkaynin hooga xilliga habeenkii. Waxaanu ii qoray, buu yidhi, muraayad ama okiyaalo waxaynu u naqaanay eyeglasska la yidhaahdo ayuu ii qoray. Kadib waxa uu igu yidhi: muraayadda ha bixinin, indhahaagana aad bay u liitaan. Waxaanu ii sheegay, buu yidhi, xaaladdaas inaan qabo. Eyeglass ayuu ii soo qoray ama muraayadaha indhaha ayuu u soo qoray, sida dabcan qoraalkiisa uu ku xusay. Wuxuu yidhi: arrintaas ma ka soo kabsan karaa minuska indhahayga ku dhacay oo dib ma u heli karaa? Waxaa kale oo su-aal qoraalkiisa ku xusan oo ina weydiiyey: haddii aan siigadii joojiyey, galmadana aan iska joojiyo, indhahayguma soo noqonaya? Aad buu u mahadsan yahay. Dabcan marka laga hadlaayo galmada iyo siigada, saameynta aragtida indhaha ay ku kala leeyihiin aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Siigada ayaa aada iyo aada uga halis iyo khatar badan. Qofku xilliga uu ku walfo ee addictedka uu noqdo ee psychoticga uu gudbo ee qofkii uu ku dawaqo ama uu ku waasho siigada ee xilli kasta uu samaynayo, markaas ayuu indhaha iyo jidhkao dhan ay saamaysaa. Se laakiin galmada lamaanuhu ay sameeyaana si macquula loo sameeyaa, ilaa hadda scientific evidences ama scientific proof aynu haynaa ma jirto. Si aragti caafimaad ama aragti scientific ahoo si toosa loo analyse gareeyey oo saameyn indhuhu inay saameeyaan galmadu ma jirto, marka laga reebo qofka oo si saayida u isticmaalaa ama dadka oo isku badiya maahaane. Marka waxaynu u sheegaynaa walaalkaas inuu isticmaalo cuntooyinka uu ku badan yahay faytamiinka lea vitamin A, sida qudaarta kaaroodka inuu aada u isticmaalo. Sidoo kale waxaynu u sheegaynaa inuu kulanka gogasha ama galmadana uu iska yareeyo. Waxaa kaloo caawinaya dhakhtarka indhaha inuu la xidho oo mar kasta uu ku xidhnaado oo dawooyinka supplementiga ah ee uu siinayo ay isticmaalaan, ha noqoto eye dropka ama kuwa indhaha loo isticmaalayo ee laakiin prescriptionka kusoo baxay ee dhakhtarku uu soo qoray, ha hada dawooyinka afka uu ka qaadanayo, kuwaas inuu isticmaalo oo dhakhtarka uu ka ag dhowaado oo dhakhtarka si markaas uu control fiican ku yeesho oo marba uu ku laalaabto. Taas ayaynu kula talinaynaa. Se laakiin warwarkaas ku saabsan dhinaca galmada inuu iska yareeyo ayaynu ku boorinaynaa. Intaas ayaynu kusoo ururinaynaa ee la sii wadaagaa bulshada kale aynu jecel lahay inay kusoo xidhmaan muuqaaladeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.